Waxaa hoolka shirarka Garaad Maxamed Dool ee xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida maanta lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayo qorshaha nidaamka ugu habboon ee laga gaashaaman karayo abaaraha. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo ugu horreeya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adaha deeqbixiyaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada bahwadaagta la ayaa lagu soo bandhigay qorshayaasha looga gaashaaman karayo abaaraha. Saadaasha ayaana sheegaysa in abaar ay ka dhici karayaan deegaanka Soomaalida, taasi oo ay sababeen xilli roobaadkii la sugayo oo sidii loogu talagalay aan u di'in, ayax aad u badan oo sannadkan ku habsaday deegaanka Soomaalida iyo fatahaadaha oo dhammaantood sababay in wax soo saarkii hoos u dhaco. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo jeediyey in sida ugu habboon loogu diyaar garoobo abaaraha ay saadaashu sheegayso in deegaanka ay ka dhici karaan, taasi oo goobaha qaar hadda laga dareemay.
So in that regard, the response plan is extremely bloated, which tells me that the sector analysis are shallow. You need to go back to the sector analysis. You don't have to send a shopping list. Go to the hotspot areas, reprioritize, and get some acceptable figure that we can work on.
Waa inaynu ka dhignaa qorshe ka turjumaya xaqiiqda, sababtoo ah dhaqaalaha halkan ku xusani waa dhaqaale aad u badan. Sidaa daraaddeed waa inaynu ahmiyadda siino soo aruurinta xogaha khuseeya waaxaha, hoosana u daadegno. Waxaana laydinka rabaa inaad hoos ugu daadegtaan meelaha ay dadweynuhu ku nool yihiin, ahmiyaddana siisaan, lana timaadaan tiro iyo qorsho saxa. Marka labaad, haddii aynu eegno dhinaca tirada dadweynaha qorshaha ku jira, waa inaynu qorshaha ku darsannaa waaxaha baahiyuhu ay ka jirto ee la dabooli karo. Sidoo kale waa inaynu qorshaha ku darsannaa baahiyaha dadweynaha ee dhinacyada cunnada iyo wixii la mida. Iyo weliba sidoo kale waa inaynu ka fikirnaa shaqooyinkii u dambeeyey ee ay qabteen mashruucyada kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, sababtoo ah 2dii sane u dambeysay waxa uu kor u kac ku yimid mashruucyada ay hay-adaha samafalku ka fulinayaan deegaanka. Ka soo qaybgalayaasha ayaa isweydaarsaday aragtiyo iyo fikiro la xidhiidha qaabka ugu habboon ee loogu diyaar garoobi karayo abaarahan, waxaana laisla qaatay in mar kale toddobaadkan dhexdiisa lasoo bandhigo qorshayaashan. Markuu kulankani soo dhammaadana, si aan faahfaahin dheeraad hooga helo, ayaan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ujeedada kulanka wuxuu ahaa, waxaa lagu soo bandhigahayay qorshihii gurmadka deg deg ee abaaraha. Waad la socotaan, deegaanka xaalad abaar baa ku wajahan, wejigeeda horena uu hadda muuqdo oo uu socdo, maadaama gugii deyrta uusan si fiican u diin meelo badan deegaan ka tirsan, isla markaana ayax uu saameyn ba'an ku yeeshay qaybo badan deegaan ka mid ah, barakac ka yimid meelo isku dhac ka jiraan, amaba daadad ama fatahaad ka dhacday goobaha meelaha webiyadoo dadkii ay ku barakaceen, dalagiina baabi'iyey. Dadkaasoo wixii xilligay wax soo saaran lahaayeen roobabkii ka da'ay dhulka kore uu saameeyey. Adu arrimahaasoo isku tegay ayaa waxaa dhacday in deegaanku ay la soo darista xaalad abaar oo ah dhanka cunnada, oo ah dhanka xoolaha. Hadda waa bilow. Saameynta u badan hadda xaaladaas ay keentay waa xagga biyaha. Qorshahan qorshe aan soo wada diyaarinay buu ahaa. Saad la socotaan, markii laga hadlayo yacnaa waxyaabahan yacni bini aadamnimada ama gurmadka degdega ah, qaab loo shaqeeyaa jira. Qaabkaas dowladda iyadoo hormuud u ah iyo hay'adu way wada shaqeeyaan, waxay iskugu xidhan yihiin cluster cluster. Marka qorshahan waxaan ku soo eegnay cluster ahaan. Clusterka biyaha oo kale, hay'adaha bahwadaagta iyo xafiiskaas qorshihii bay soo diyaariyeen. Clusterka beeraha oo kale, xafiiska beeraha iyo hay'adaha bahwadaagta qorshihii beeraha bay isla soo diyaariyeen. Clusterka caafimaadka sidaasoo kale. Markii la isla soo diyaariyey, haddana waxaan ku eegnay heer guddi, heer deegaan ah, oo ah guddigan loo yaqaano isku xidhka ama isku dabaridka arrimaha gurmadka degdega ah, Emergency Coordination Center, baanu kusoo eegnay, oo ka koobayan xafiisyada deegaanka, gaar ahaan kuwa ay khusayso, iyo hay'adaha bahwadaagta ah. Kadib baan halkan marka ugu yeedhnay hay'adihii deegaanka shaqeynaya mas'uuliyiintooda, si markaas gashi Iyo aragti ay uga dhiibtaan. Runtii si fiican bayna uga hadleen, waxyaabo badanna way soo jeediyeen oo markaa u baahan dukumentiga in lagu kordhiyo. Tusaale ahaan, in yacna waktiga, maadaama guga la filayo ama saadaashu ay tahay inuusan fiicnaanin, in la cayimo shaqooyinka la qabanaya xilligaa ka hor, in sidoo kale la qorsheeyo shaqooyinka haddii uu gugu xumaado oo kale ay tahay in la qabto, iyadoo sector walba si goonaa loo eegayo, iyo in dib loo eego shaqooyinka qaabka loo kala horumarinayo. Waxaa kaloo iyadan lasoo jeediyey xagga miisaaniyadda, maadaama miisaaniyadda yani hadda talagalku ahaa mid ballaadhan, in la eego awoodda xukuumadeed iyo awoodda deeqbixiyaasha, maxaan ka heli karaa oon baahida ku daberi karaa, innagoo oon baahidii ka tegaynin haddana sideen u yarayn karaa kharashaadkeenna, sideen uga dhigi karaa mid yacna innaga deegaan ahaan iyo hay-adahan deeqbixiyaasha aba ay gacan inooga siin karaan oo ka gadmi karaa. Marka waxyaabahaasaan ka wada hadalay, si fiican buu shirka noogu qabsoomay. Runtiina waxaan hadda aan ku heshiinay in dib dukumentiga intaan u eegno ilaa Khamiista inaan kusoo dhammaystiro, kadibna aan xukuumadda usoo gudbino oo markaas heer cabinet lagu eego.